Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa dhowaan hadal ka soo yeeray. Waxa uu dhignaa in garaadka uu markaasi ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la helo degmooyin hor leh oo markaasi lagu xoojiyo maamulka Khaatumo State. Degmooyinkaasi wuxuu sheegay garaadka inay ku maqan yihiin dhinaca Puntland, islamarkaasna carabka laga ilaalinayo in lagu xoojiyo carabka in la yidhaahdo maamulka Puntland ee degmooyin ayaa nooga kiin jiro, islamarkaasna waxaan u baahannahay in loo soo jaro dhinaca maamulka Khaatumo State. Hase yeeshee garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaad aad u qiimo badan, islamarkaasna kusoo caanbaxay geesinimo iyo weliba dadkiisa inuu u naxariisto iyo sida uu isugu hagi lahaa maamulka Khaatumo State oo markaasi uu udibada ugu aasi lahaa. Hase yeeshee arrintaas ayaa dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waxay dhalin kartaa xanaf, islamarkaasina ma laga yaabaa maamulka Khaatumo in ay helaan degmooyinka ay codsadeen oo markaasi ay soo celiyaan maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa lagu magacaabaa inuu yahay hooyada federaalka, oo markaasi lagala joodo inuu yahay maamul goboleedyaha maamul goboleedka ugu da'da weyn, islamarkaasna uu yahay maamul goboleed qadiima. Hase yeeshee dad badan oo ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa xilaal ka hayo maamulka Puntland, islamarkaasna ee aan ogolayn in ay dib ugu laabtaan maamulka Khaatumo, oo markaasi aaminsan inay yihiin dad reer Puntland ah. Hase yeeshee garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa wuxuu sheegay in ay qasab tahay in la helo degmooyin hor leh, islamarkaasna aan indhaha laga qarsan karin, oo maamulka Khaatumo State oo loo qabtay 2 sano oo kumeel gaar ah ay qasab tahay inay helaan degmooyin hor leh. Hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu halgan aad u adag la galay Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland, kadib markii dadka shacabka ay iskooda isu ababuleen oo markaasi ay la dagaalameen ciidankii Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland, islamarkaasna lagula dagaalamay deegaanka haatan la baxay maamul goboleedka Khaatumo State, oo markaasi ay kula dagaalameen dadka shacabka ah magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland, halkaasi oo dagaal adag uu ku dhex maray oo looga qabtay saraakiil aad u fara badan ciidanka Somaliland oo ka mid yahay Generaal Faysal Cabdi Bootaan oo haatan gacanta ugu jiro maamulka Khaatumo State. Ayaa waxaa gundhig u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali markii islamarkaasi uu ku dhawaaqay in dagaalka ay galaan dadka shacabka ah ee halkaasi u dhashay, ayadoo lagu garaacaya madaafiic magaalada Laascanood, aadna loo burburiyey, islamarkaasna dadka shacabka ah iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo iskuulaha iyo ardayda aad loo burburiyey. Ayaa garaadka waxa uu sheegay in arrintaani indhaha aan laga qarsan karin. Hadalladiis ayaa waxaa ka mid ahaa in garaadka uu ku dhawaaqay oo uu yiri: "Ninkii aan dagaalka gelin maanta waa fulay oo indhaha ka fiirsado dadkiisa oo lalaynayo." Hase yeeshee dadka ee Khaatumo State u dhashay ee beesha Dhulbahante ayaa dhammaan qoryahooda boobay, islamarkaasna waxaa dagaal adag ay la galeen Jamhuuriyadda iskeeda madax banaan u dhaqday Somaliland. Haatan ayaa miraheedii waxaa guranayo dadka hadda nool, islamarkaasina maamulka Khaatumo ayaa idibada loo aasay, waxaana halkaas laga taagay calanka Soomaaliya oo aysan ogolayn Somaliland in laga taaga gebi ahaanba calankaasi. Hase yeeshee haatan ayaa hadalhayn waxaa dhaliyay garaadka hadalkiisa oo haatan uu sheegay in loo baahan yahay degmooyin hor leh, islamarkaasna ay qasab tahay inay soo celiyaan dadka ee ku sugan maamulka Puntland oo sheerka la galay amama xilalka ka hayo inay dib ugu soo laabtaan gobolkii ay u dhasheen, islamarkaasna degmooyinka haatan ku jiro Puntland dib loo soo celiyo oo lagu celiyo maamulka Khaatumo State si maamulkaasi u ballaarto. Garaadka oo hadalkiisa aad ugu nuxnuxsaday ee wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la helo laba maamul goboleed oo darisa, islamarkaasna walaalo ah, waa maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo, oo labada maamulba islamarkaasi ay ka wada tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa aqoonsaday maamulkani, waxaana madaxweyne rasmi ah loo aqoonsaday islamarkaasi oo maamul goboleed ka taliya oo la mid ah maamul goboleedyaha kale madaxweyne Firdhiye. Maamul goboleedka Khaatumo State ayaa muddo aad u badan waxa uu ku jiray halgan ballaaran iyo sidii uu ku heli lahaa maamulka haatan uu helay. Waxaa aad u soo halgami jiray, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaasna aad u soo halgamay, Allaha u naxariistay, balse muusan arkin ee idibada nabadani idibada loo aasay iyo weliba dowladnimada hadda ka hargashay. Nasiib uma uusan yeelin inuu arke ee horay ayuu usoo dadaalay, islamarkaasna isagoon weli miraha guran ayuu dhintay. Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh oo ahaa nin aad u dadaal badan. Haatan ayaa garaadka hadalkiisa waxaa islamarkaasi laga dheehan karaa in garaadka uu rabo inuu idibada usii aaso maamulka oo si fiican loosii aqoonsado, iyadoo haddaba aqoonsi uu helay, balse aqoonsiga ayaa ah kumeel gaar. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo, noole kulanto.